Uma aheen Somaliland in la weeraro. Dadkii diidanaa aan ku jira. War Dhulbahanta lama yaqaanee, Dhulbahanta saasuu ku qurux badan yahe. Qaarna Puntland inay qaataan, qaarna Somaliland bartaa lagu jiro. Dadkii dhahayaan ka mid ah ani. Wixii aan dhahayana way soo baxeen oo ummadii dhanaa aragtay. Dad nila degan baad ma aragta maras ah oo nigu qondo ah. Markii xataa guryaha dhisana maxay ma taqaannaa? Wallaahi bila ani marka goortaa maqla ma taqaannaa, maxaa dhaa Dhuusmaree baa dhisatiin? Maya, anaga faqashinin baa nala yiraahdaayo. Dhulbahante dabaqya baan ka taaganaynaa. War maa Dhuusmareeb ka taaganta halkaas cid kaa qaadaysa male. Maxaa halkaas hantidaada u geysay? Halkaas baan degannahay. Hadda waa kana wixii aan sheegaynay hadday soo baxeen. Ilaa hadda boqol jees xataa ma ka bixinina.
Maya, inaad erada u kaadi Eeg inaad eeg, fiiri
Su-aasha ka dhigaysa, bal su-aasha ka dhigaysa.
Su-aasha weydiinaya inaad horta dadka in dadka faqshiniga inaad dhulka Sool iyo Sanaag iyo Waqooyi Bariyagaale weligood bay ku noolaayeen cimrigood.
Su-aasha.
Qalab bay u degeen.
Dee u kaadi inaad fiiri maqal, weligood iyo allahood bay ku noolaayeen, degaamay ku leeyihiin, ma garanaysaa? Waadan aqoon dhulka ee degmada
Garaaca shaashada, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
degmada Lodho Adh Cad ayay ku leeyihiin, waa degmo weyn oo istaraatiiji ah.
Maxaa ku suubiseen ciddii?
Maqal.
Ciddii maxaa ku suubiseen?
Haye, maqal de Inaadeer maqal de, maqal warkayga maqal. Laascaanood waxay leeyihiin maayir ku-xigeenka, ma fahmaysaa? Dad wax garanaysa.
Walaal, waxaas intaa ka baxday ciddi maxaa iskugu tagteen oo u baabi'iseen?
Maqal horta, maqal de.
Noo sheeg.
Maqal inaadeer Maqal haaye, dadkani waa dad degaanka dhulka iyagaa leh, 30% iyo ama 40 bay leeyihiin dhulka degaan, waa dad degaana garanaysaa? Habargidir wax kama oga. Marka inaadeer
Niyo Somaliland u tagaa dhiila dhulkiina ku darsada Somaliland raaca hadday maqlayaan.
maqal de.
Si waqti bal, si waqti bal si uu ku hadlo Defi.
Ee waxaan diidaa, fiiri ninkan wuxuu ii
Marka
Ha garbaxay. Maya, ninku ha garbaxay, fiiri Defi, Defi.
tirinaa marka su-aasha idiga. Maya.
Defi, ninku ha garbaxay, bal waa su'aal weydiiyey, ha garbaxay u kaadi.
Dhulka inay leeyihiin. Fiiri, dhulka inay leeyihiin ee wax qaybsadaan intaas waa ognahay. Maxaa dadka u baabi'iseen? Taa ka jawaab. That is point inay dhulka leeyihiin, inay la degaan waa ognahay.
Dhulka male, dhulka ayagu male, dhulka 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 ayagu male, dhulka dowladda Somaliland iskale, dowlad baa iskale leeyahay Somaliland.
War Somaliland hadda isbahaysaa samaystaan.
Somaliland ma jirto inay
War aniga waxaan leeyahay
Jankow dee hadalka qaybi, Jankow, Jankow hadalka qaybi saaxiib.
Somaliland maantay Somaliland hadday joogi
Inaad aragtay hadalka qaybi, billah calaykum.
Mudgal
lahayd waxaas ma la samayn lahayn.
Gariiqan ha dhamaata, dood culus baa socotee, bal u kaadiniyo.
Maya, dee muud bay wada galeen, hadalka qaybi.
Dadka u qaybi oo wax laga siiya.
Marka arrinta dilkan ka hadlayaa inaa dilku Dhulbahanta waa
Ha arrinta dilka ka hadla, bal arrinta dilka noo sababeeniyo.
Waxaad ogtahay
Dil intana dish, firi, intana dishay oo dadkeena masaakiinta laysay, haddana waxaa leedahay guryaha Xamar ku haysataan.
Inaad dilku waa dhacay oo dee dilka beelu waa wax iska dhacaa. Waxaan kuu sheegayaa 185 baa Dhulbahanta dhexdiisa hal maalin ku kala dhintay, hal maalin gudaheed kala dhintay, hal maalin gudaheed. Marka dilku waa wax dhaca. Dadkana waad garanaysaa, dadku dagaalay ka soo baxeen oo qof kasta oo wax magarataa qorigu sitaa. Dadku waad garanaysaa, dad dagaalka adag baa la galay, niman gooni goosataa baa dagaal lala galay, ma garanaysaa? Dagaal culus baa la galay sanad socday, nimankii waa la jebiyey. Dadka markaa hub bay haystaan. Marka dilalku inaad waa wax dhaca, waana wax ka xunaay. Wixii dhacay waa wax aad looga xumaado, wax raalli laga yahay maaha inaad gaclo, waa dilalku wax dhaca.
Haddaan raalli Laga ahayn, maxay nimanka mas-uulka isla markii u hadli waay, u dhihi waay qalad baa dhacay, reerahan anaga baa ismaaragtay isku xulufo eh ha raa maxay u dhaheen? Meeqa beri ay aamusnaayeen haddaysan raalli ka ahayn?
Inaad waa la hadlay dadku
Ilaa iyo hadda ilaa hadda kama hadlin madaxweynaha kuma hadlin.
Ma hadli, ma hadlina, ma hadli, way aamuseen.
Waa filin loogu talagalay buu ahaa dee, filin loogu talagalay lagu laayana ayagaa geystay.
Niyo dashaa tihiin. Hadday maqlaayaan cod dheer iyo cod gaaban, waxaan leeyahay Somaliland ku piira.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, apology ma ka bixinaya wixii meesha ka dhacay? Apology ma ka bixinaya?
Ma fahantay?
Inaadeer waxaas
Maanta qori hadduu haysto ka guuro walaalayaal, meeshuu joogo caqli kala celiyo ma qabo. Daaroodka kalaa ka fiican. Hadda ma majeerteen garna waa gashaa Garna waa ka baxdaa.
Jankow, ma qaataa Jankow?
Wixii muran
Majeerteen reerka la
Cabdisaaqow, balana hadlayaan marukaadi. Ni horta Soomaalida meesha saaran waa wada salaamaya.
War adigu Daarood ha ii kala salaaxin, waa isku mid.
Waar ukaadi walaal Qamari.
Hubkii ay geeyeen Hawiyana lagu laayay
Inaad ukaadi.
Mudgal qamar.
reerkanaga.
Qamar mudgal, Qamar mudgal.
Qaban mudgal. Inaad horta aad baa inii salaamaya saaxiibkay Janka iyo asxaabta meesha u saaran dhammaan. Siyaasad adag baa laga hadlayaa iyo fikir adag. Horta aragtidan ku qoslo waxa weeye, anagoo Habar Gidira nimankan Dhulbahantay waxbaanu tarnay. Horta niyo madax dowladdii federaalka Soomaaliya nin Abgaala ka ah oo Habar Gidir madaxweyne maaha. Hub ay u keentay oo Dhulbahantay oo Hawiya u keeneenna ma arag. Horta iyadu waa qodob. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya laga hadlayana, dee 4.5 baa lagu wada joogaa, ra'iisul wasaare baa nin Daarooda ah. Haddii loo hadlayo waa Hawiye. Horta dowladda federaalka Soomaaliya cid abaal looga hayo iyo cid abaal isku leh ma leh. Waxaa loo dhaariyey inay deegaanka iyo dhulka inay wixii dan u ah oo ummadda Soomaaliya doonaysa inay qabtaan, waa qodob.
Nimankan Habargidiri Dhulbahanta ma u hiiliyeen mise uma hiilin? Nimankan Habargidir Dhulbahanta waa u hiiliyeen, iyagoo hadda ari caddeeye degan oo niman Dhulbahantaha kale lasii degan yihiin. Tuulada kale ugu xigta waxay ku taallaa Qaro Hawd baa la yidhahdaa, hawdkay ku taallaa. Baa waxaa la siiyey saddex gudoomiyihii baarlamaanka. Laascaanoy intay ka degan yihiin la ogyahay aysan deginba baa waxaa laga siiyey ku-xigeen.
Hala Gariiqanow, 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 dhulka ay degan yihiin Dhulbahantaha iyo Fiqishiniga wax dhan soo ma ahan dhul hoostaga dowladda Somaliland oo xoog xoog ku joogaan soo maaha dhulka yaa leh?
Aan dhamayo. Maya, inaadeer, ma hoostagaan. Maya Inaadeer, maya, dhulka inaadeer waxaa iskale dadka degan baa iskale.
Waxaa u sheegayaa niyow.
Deefe, inaad urkaadi dee hadalkan qaato, inaadan andhigo, inaadan andhigo dee Deefe, hadalkaan dhigo inaadeer.
Been baad sheegay. No, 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 beenta jooji.
War aan hadlo dee inaadeer, hadalkaan hadlo inaadeer. Dee Somaliland horta aan hadlo dee, dooda aniga ii socotaa Deefe, hadhow hadda aragto ka jawaab. Anigu hadda nin reer Puntland baana, laakiin dadku inay runta ku noolaadaan baa wanaagsan. War hadda bal faqashiniga inaad ka warramaysaan, waxay baarlamaan ku qaataan ma haysteen? Saddex xildhibaan bay leeyihiin. Saddex xildhibaan baarlamaan ma lagu gudoomiye baarlamaan ma lagu helaa? War nimankaan Dhulbahantay, nimankaa horta waa u hiiliyeen oo baarlamaankii bay u dhiibeen. Aragtida ah dhulka Soma inaad horta dhulka Somaliland dhulka la yidhahdaa waqooyi waxaa la yidhahdaa Somaliland, sida koonfurta loo yidhahdaa Soomaaliya, Itaaliya, laakiin dhulka waa lagu kala nool yahay. Waqooyi bari baa ka dhisan, niman magacii Somaliland sito oo Hargeysa jooga baa ka dhisan. Taasi waa fikir lagu kala duwan yahay, laakiin aragtida ah annagoo Hawiyaa Dhulbahanta abaal baanu tarnay, war Dhulbahanta abaal maysan tarine, Hawiya abaal la taro, baarlamaan iyo saddex xildhibaan iyo saddex wasiir la siiyey. Waryaa macari caddeeyo haafa baa waxaa lagu qaataa saddex xildhibaan iyo saddex wasiir iyo baarlamaan. Marka waxaan taa ka qab ka leeyahay, war Dhulbahanta nimankan hubna ma siin Hawiye. Dhulbahanta waa niman hubkooda iyo dhaqaalahooda watay, dadkuna waa islaayaan ta laynta la yiraahdo, dhibaatana labada reer waa ka wada dhacda. Taas waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa janka oo ah war Muqdisho nimanka ugu gabsan Hawiye waxa ay nimankan Habargidir. 91-dii haddii loo noqdo iyo dagaalkiiba, nin yaanyo xaday Habargidir baa jira oo qofka yaanyada sita dilaayay oo ayeeyada ka bilaabayay oo awowaha ka bilaabayay. Deegaanada lagu badbaadayo waa deegaanada nimankan Abgaalka ay degan yihiin iyo ilaa beerka Murursadaha iyo meelaha kale, ma garat? Iyaduna horta waa qodob. Hadda laakiin dee fikirkii maba yaallo, dee Soomaalidii waa kala danaysato, ninba meeshiisu hadda dhistaa oo guri ka taagtaa. Hadduu dhaqaalo samaynayo meeshiisu ka taagtaa, hadduu system dhisanayo meeshiisu ka taagtaa. Aragtidii horeydoo Muqdisho in la wada dhisto oo system iyo dhaqaale la geliyo, horta nin walba hadda waa lagu kala fikir duwan yahay. Taas waa qodob. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war nimankan Habar Gidir oo dhe waqooyi bari waxbaanu tarnay, waqooyi bari waxaa tadheen bal Soomaalida u sheego, anaa mud baanu galaynay, bal sheega. Puntland iyo
Galaysaa walaal, wuud gal.
Deef ku sidaa, deef ku sidaa, deef ku sidaa, u sheeg bal, u sheeg.
Baarak Allah, adoo Puntland sheeganayo
Tirso bal niyo, tirso bal, tirso, buugga qalin soo qaada, buugga qalin soo qaada.
Qodobada Tirso in adeer, anima ku dhahay baarlamaana qaatay iyo inta kugu mareysanayo niyo naag Habar Gidiraa baa halkan fadhiso indha gudgudgudan, taariikhdana og. Niyahow, shalay maxaad ahayd? Shalay waxaa ku haystay Puntland iyo Somaliland baa walaal ku haystay. Walaal, waxaa lagu yiri rag iska dhig, ma fahantay? Rag iska dhig oo iswaxeeyaa lagu yiri, dagaalka gal, waana gashay, ma fahantay? Nimankaas Faqashini oo deganahay dhaheen maamul oo maaragtay Puntland shaqo ku laheen oo Somaliland shaqo ku laheen baan sameynaynaa bay dhaheen, ma fahantay? Sug, ayadoo Soomaaliya markii ay la dagaashay dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inay nabad ka shaqayso, markaas hub lama geenin yahow.
Barya culus yaa la yidhaha, barya culus yaa la yidhaha.
Hadda markuu tagaaya ninka Habargidir, dhagayso, ninka Habargidir markuu tagaaya indhaa gadgaduuda, hub casriyeysan baa farta laga saaray, waxayna lagula dagaalay Faqashini hubkii casrisanaa oo dowladda Soomaaliya federaalka. Maxaa aqoonsiga looga laabta mataqaanaa? Hubka ay garaaceen oo la yiri wad meesha ku ilaalsada oo maaragtay meel kasta lagu yiri niyoo Faqashini way isdagaali jireen, ma fahantay? Reero isdagaalay ahaan jireen.
Barya culus ma jirtay ma la yidhaha hadda bartay wallahi maantaan bartay.
Hubkii dowladda baa loo maaragtay dowladda dhexaa loo adeegsada niyow. Taasaa run eh, adoo Puntlandan kaa ilaalino waryaa, halkaas baan ka samayna niyow, ma fahantay? Teeda kaleeto, dad lala dego, dad lala dego hadduu qiimo leeyahay waa ciddaan caruur iyo maras kama dheeshaniyo. Ninka qoriga u haystay aadaan adeerkeen Jenaraal Maxamed Faarax Ceydid, Allah u naxariistee, khudbadiisa ahaa marasta iyo maatada iyo bililiqada qofkan ku arka waan tooganayaa, dad lagu soo anqariyaan nahay.
Amiin rabbi, amiin rabbi, Allah naxariisto.
Fahmaysaa? Hooyada haddaan adig kula dagaalayna, hooyada koraan u qaadnaa. Waxyaalaha annaga ku guuleysanay Habargidir haddaan nahay, maatada ma raadsan, waxaa raadsanaa ninka xabadda lagu ridaayo. Niyo dhagaagaa furee niyo, ma fahmaysaa? Meelaana aniga ka talinna wax kala socda ma jiraan niyo. Anaa xiro, anaana furo. Puntland maanta ka sheekee waxa ka socda. Intaasaan kugu soo gabagabeeyey. Bal iiga sheekee ciidamada Puntland aa geeyey, bal ka sheekee.
Casaaq Okaada.
Walaa.
Casaaq anida ida anayna ay casaaq ida anada nin horta waa qodob.
Janaa Jimcaale ka war, Janaa Jimcaale kusoo afjara, Janaa Jimcaale kusoo afjaraya.
Ah, okay, horta janka, okay, naadir aan hadlo. Nin horta qodob baa lagu celcelinayaa. Nin horta qofkii dhahaya Somaliland baan aadayaa, dadku horta waa minority iyo majority.
Ku sii daa.
Qofkii minority waa la rari karaa. Nimanka Isaaqi niman fog maa, waa loo geynayaa. Meesha tan maamul la yidhahdo Waqooyi Bari baa ka taliya. Ninkaana ku qanacsanayn warsadiisa ha qaato, meeshuu Isaaq ku yaqaan ha aado. Anuu nin Hartiya baalo ma jarteena adaan kaa ilaaliya. Maxay tahay inaadeer? Xaggee baad nooga ilaalinaysa? Kan xukuumadda Waqooyi Bari dadka soo dhisaayey, sistamiyan iyo dowladii dejinaya, Cali Xoosh buu ahaa, nin Majeerteen waa oo Hartiya. Dadka tagaayey boqorkii Daarood baa tagaayay oo Boqor Burhaana. Inaad anagu nimankan tol baanu nahay, waxaan isku hayno male.
Waryaa.
Yaa inagu yidhi Majeerteen iyo Dhulbaanta is
Cabdirasaaq Majartaan kaa mas'uul adiga. Wala ikaada bal Cabdirasaaq.
Walaal, gurmad baa siileed, gurmad baa
Okaadi, hadalka may hadalkayda
Hadalkiisa buu yiri, ka dhex gudbay.
War ukaadi horta ha
Ah, ida hadalkayda janka, hadalkayda hadalkayda inaad anagu niman Harti aanu nahay.
War bal ukaadi, bal ukaadi bnaa.
Hadde hadalkaa ku xanuujinaaye.
Mudgal, war mudgal.
Janka hadalka ku xanuujinaaye.
Mudgal.
Naagtan Habargidir waa lagu hubaa.
Cabdirasaaq, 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 Majeerteen maa kaa mas'uula?
Hadduu jirtay waa boqorkii daha hadlay ninkun yo.
War cidaan ma taqaanin, cidaan ma taqaanin naag.
Landheere, landheere.
Maanta waa jabtay wallahi, maanta waa jabtay, waa jabtay.
Fiiri. Dadka markii 50 loo xisaabo, gabadha Habargidir 300 loo
Yo, dee ma hadla. Ma hadla walaal, hadalkana siiya.
Maanta waa jabtay. Cabdirasaaq saaxiibkay saas kuguma ogeyn.
Nin
War inaad niman tol aanu nahay.
Waa iska Isaaqa gobta baa iska raacad.
Ninkaas cadaalad buu sheegay inaad reer
Inaad horta
Haddaa waxba haddaa raacayso nimankan ayagoo macnaha dan iska hor qaadi la oo waxba dhageysan oo isku boosan dowladdan weyn oo hadda la aqoonsaday yaa
No, war janka ukaadi, dee janka horta ukaadi.
Waa la
Dee janka hadalka ma qaadana.
dowladdan weyn oo hadda la aqoonsaday oo baa iska raacad.
War walaal janka, war de walaal ma ooyeysaan?
Wallahi.
War nimanka war de qaylada daaya. War meesha dood bay hadal bay dhex yaala, hadalkana siiya oo dee qaylada inaga daaya. Meesha miyaa inaad de waxay borodiiqda intaa
Ku sidaa, ku sidaa, ku sidaa, ku sidaa, adaa ka mas'uule.
Horta inaad horta may nimankan tol baanu nahay. Aragtida tan Puntland iyo Waqooyi Bari laisku riixayana, adeerow, annaguba iskuma riixno reeraha nimankan Habargidir oo Sacad iyo Cayrna iskuma riixno. Horta inaad dadku sidaas wada dhashay, laakiin sistamiyan dowliyan annagu Waqooyi Bari annagaa taageersanano. Shalaa annagu madaxu xarigu noogu xiran yahay baanu ku dagaalamayni. Hadalka waxaa u noqonayaa inantu tiraahday waxba oonu hiiliyey. Inaadan markii Laascaanood laisku leynayay Irir Samaalaad sheeganaysa oo Hargey waxaad fadhiday Muqdisho, waxaa lahay dadku waa Irir Samaale. Weliba haldoorka Habargidirtu iyagaaba duulinaya aragtidaa. Marka nimankan gobonimay raaceen oo hadda Soomaalida dhan ha loo yeero, bal cid inaad saddex xildhibaan iyo saddex wasiir iyo baarlamaan la siiyo kule cid baan wax taray.
Waabi ma karaa waxaas xaqa u leeyahay dhulkay degan yihiin.
War inaad daawdaade walaal ukaadi dee horta walaal, horta walaal hadalka dee inaad dee hiidku yuusan gaarin.
Hadda mas ukaadi, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Dee maayir ku-xigeenka waa haystaan, maayir ku-xigeenka.
Madaxweyne May haa, ukaadi inaad war nimanku horta may midaan qaad hub baanu keenay war Soomaaliya.
Cabdirasaaq ma hadli kartid. Cabdirasaaq war hadda ma hadli kartid. Cabdirasaaq labadaas ugaan dirin.
May Cabdisaaq uu hadli inaad horta dhegeyso.
Mas'uul baa lagaa yahay. Aamus inaad
War inaad wax mas'uula meesha ma jidhe, dood baa ina dhex taale, dooddu mayna dhex marnaa. Hadda nin kale
Adigu hadda ma Majeerteen baad marka mase waxaa tahay Dhulbante?
Adigu maxaa tahay marka adiga ila Isaaqa lagu daro?
Anugu Habargeerki ninka la dilaan ahaa, aniga ninkan idila waa ninkii idila waa asaan dowlad. Adigu maxaa tahay?
See lagu dee inaad nin Harti aan ahay yaa siman marka bal abtirsiga soo janka soo ma Habargidir iyo Dhulbaantaa siman.
Ninkaan Maya, Jankow, meel hebel waxay Dhagayso, dhagayso. Meel hebel ba dee xaqay uleeyihin, deegaankay leeyihin, way degan, way ku.
Walaal wax xaq.